Marka labaad, geelan wuxuu ka yimid waqooyiga Galgaduudeed, beelaha Sade oo deggan, waxaana soo socda ku kale oo soo daba jooga insha Allah, Ilaahayga awoodalo hadduu oggolaado. Geelan geel baa ka horreeyey oo isla asaga ah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaana la jooga guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii oo ayagu haddee awal geelaas haddee maamulka Ilaah baa iskale maamulkii leh. Geelaan geelii hore wuxuu ahaa 6, geelaanuna waa 12. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu waxaannu nahay odayaasha ka yimid Galgaduud, qaybta Galgaduudda sare. Waxaan keennay geelaan oo aan ugu talagallay martiqaadka ka dhacaya magaala madaxda inaannu kaga qayb gallo. Geelaan waxaa soo daba jooga geelal badan oo kaleeto oo loogu talagalay martiqaadka. Annana intaanaan soo hormarinnay, waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa wax khayr badan Ilaahay inuu nooga soo saaro. Hadalkayaga intaasaan ku soo gaabinaynaa, waa mahadsantihi.
Annagoo ah odayaashii degmada Caabudwaaq, golaha guurtida, oo halka kan rabna inaannu ku wareejinno geelii martiqaadka oo aannu ugu talagalnay in uu uga qayb galo fadhiga iyo gogosha Galmudug, caasimadda Galmudug Dhuusamareeb aanu ugu talagalnay oo aanu keennay baan rabnaa inaan ku wareejinno. Waxaannu aad iyo aad u salaamaynaa intaan aanu u nimid iyo inta joogta iyo inta gogosha fadhida Soomaaliyeed oo nabadka taliska ah. Salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshaan hadal dheer kama rabno, ma sii badinayno. Annaga ujeeddadayadu in ay hawshaas taalla caasimadda qabsoonto baan danaynaynaa, u keennay martigelinta geelaas. Geel baa ka horreeyey, geella waa soo socdaa iyo xoolo, Ilaahay hadduu idmo, sida aan rajaynayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bacdusalaam, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug oo shirkan si hufan uga qayb qaatay sooryada gogasha meesha taalla. Beelaha Galmudug oo aan isleenahay runtii waxay muujiyeen wax aad u qurux badan oo ah wixii lagu yaqaanay dhaqanka u lahaayeen inay sooreeyaan martida maanta fadhida oo Soomaali oo dhan ka kooban, in goolashii la keeno, in gogashii la dhigo. Dhammaan horta waa arrin ay reer Galmudug wada qabteen weeye. Inta dhimanna waxaan leenahay kaalintiinni waa bannaan tahay, weli cid buuxisay lama arko degmooyinka dhiman. Iyagana waxaan ka sugaynaa inay ka soo qayb qaataan kaalintooda. Waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa guurtida degmada Caabudwaaq iyo ugaaskooda iyo dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda sida hufan ay uga soo qayb qaateen geela 12-ka ah ay ugu talagaleen inay shirka uga qayb qaataan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, welina kaalintu ma dhowa, shirku waa socon doonaa, waana laydinka sugayaa dowrka aad ku lahaydan iyo inaad ka qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa ku mahadsan, adinkana waa idin mahad celinaynaa. Bini aadan intii loo mahad celiyo, waxaan ka ducaynaynaa oo aan ugu ducaynaynaa xeryihii geelaan laga soo bixiyey inuu Ilaahay beddelkooda khayr la awgeeyo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo beeshaan sida hadda ka hor siday sheegaanba geelay halkaan nagu wareejiyeen lix halaad ah. Markii dhan la fiiriyo waa qabiil, macnaha lix qabiil ayaa hadda ka hor geel ka qabloonnay oo maaragtay reer Galmudug ah. Geelu waa u kala badnaayo, maaragtay qola waxay ku jirtay lambar 1, lambar 2, lambar 3. Marka beelaha sida maanta geelaan hadda aan ka qabnana waxaad gelaysaan beesha afraad markii la fiiriyo xagga geela tira badidiisa. Waxaad yaboohdeen horay inaad geel keeni doontaan, waa ka rumayseenoo maanta waa keenteen. Haddana mid kalaad soo wadaan insha Allaahu. Waxay caddaynaysaa sidaad buurdhigga ugu tihiin maaragtay Galmudug amase Soomaaliyaba runtii laxwjeclada aad nabadda iyo gogosha u qabtaan. Waxay kaloo fasiraysaa macnaha mugga aad ku leedihiin Galmudug amase macnaha waqooyiga, gaar ahaan macnaha inta Galgaduud degan. Geelyawgii aan hadda ka hor qiblanayno dhammaantood Galguduud unbaa laga keenay. Geelii Mudug weli ma hayno, waa sugaynaa isagana haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddee martidu dadka ay u taallo meeshaan, hadday wax ka hallaabaan ay ka hallaabayaan, hadday wax ku hagaagaan magaca weyn kule ayaad lambar 1 u tihiin, waanaad garateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamka idinkama qaado. Waa ka mahad celinaynaa runtii maaragtay garab istaagga aadna garab taagantihiin haddaan nahay caasimadda ama ummadda Soomaaliyeed. Marka haddee kaalintiinnii hadda inta ka dhimanna waxa weeye waad sii wadanaysaan.
Hadda ka horna waad soo wadeen, waa idiin mahad celinaynaa intii bini aadan loo mahad celiyo. Deeqdanna waa aan gudoonnay, waa insha Allah waxaan ku daraynaa geelyowgii hore hore aan u haynay. Waxaan rabaa halkan inaan baaq mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koobaad intaba ka soo jeediyo oon hore u soo jeedinay madaxda Soomaaliyeed oo maanta halkan joogta. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed laxu jeclo ay u qabto nabadda iyo midnimada ayay maalin walba geelana u keenayaan, lacagtana u dhiibayaan, nololna garab taagan yihiin. Waxaa laydinka sugayaa wax Soomaaliya ay u aydo. Ilaahay idinkuma ceebeeyo, annagaan naguma ceebeeyo. Waa laydin sugayaa.